Shirkan oo iskugu yeedhay ra'iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen deeq bixiyayaasha intooda badan, waxaa laga wada hadlayey soo saaridii lacagtii cusbayd ee Soomaalida, Somali shilling, ayaa laga wada hadlayey. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, shuruudo fara badan fara badan baa lanagu xidhay si loosoo lacagtaa loo soo daayo, si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco. Waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan, shuruudahaas oo 12-kii bilood ina dhaafay, 18-kii bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayey. Waxaa la isla gaadhay in shuruudihii lasoo wada bojiyey. Mar haddii lasoo bojiyey, marka maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalidu soo noqdo. Taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay, lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo, daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacdo ama hoos u kacdo wixii lagu maamuli lahaa, iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaa amnigeedii wixii lagu maamuli kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday oo laisku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad og tihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karro, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay, maadaama shuruudihii lasoo bojiyeyna ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan. Marka shirkani waxa weeye uu ra'iisul wasaaruhu guddoominayey, isaguna isugu yeedhay, wuxuu ah shirkii ugu horreeyey ee laga wada hadlo arrintaas. Waxaan filaynaa shir kale oo ka weyn inuu kan ku xigi doono, oo dabeetana lacagaha aan soo heli doono ay ku xigi doonto, marka inaan kambani weyn helo oo lacagtaa soo inoo soo daabaca inaan heli doono. Marka waddadu si fiican bay u socotaa.